Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Ila Tali. Magacaygu waa Xasan. Barnaamijkuna wuxuu naga imanayaa goobtaan YouTube-ka ku leenahay, Xasan Kurani Channel. Waa su-aasha inta badan ay soo weydiiyaan akhyaarta iyo asxaabta ku xidhan social mediahayga, sida Instagram-ka, Facebooka, kuwii ku xidhan, oo run ahaantii su-aasha si joogta ay isoo weydiiyaan. Su-aasha ay soo weydiiyaan waxa ah: waxaan dhib ka qabnaa oo dhib ay naga haysataa sidii aan u baran lahayn luqadda Englishka. Waxa weeyaan, waan bilaabeynaa, waan joojinaynaa, muddana waan layn, dhibtaas wayna haysataa. Maxaan yeelaa? Maxay tahay waxaad ku talin lahayd? Sidee aan ugu baran karnaa Englishka si deg deg ah? Waa si deg deg ah. Waxaan isku dayayaa markaa bal dadka fikirkaas iyo kuwa lamidaba wax qaba ama su-aalaha iyo su-aalaha lamida qaba inaan halkan videogan aan gebi ahaanba aan uga jawaabo. Daawade, marka aad baranayso in luuqad jirta 400 oo milyan oo sano jirta inaad barato, waad garan kartaa culayska iyo, maxaan ku idhahdaa, caqabadda ay yeelan karto. Luuqadun maahayna, markaad luuqad baranayso waxaad baranaysaa dhaqankeegii, habnololeedkeegii iyo habkeegii bulsho ahaaneedba waad baranaysaa luuqadii, oo mid yadan lagaa rabayo weeyi. Iday taasi jirto, waxaa haddana mar walba meesha imanaya in qofkii baranayay wax cusub, profession cusub, xirfad cusub baranaya, intaa uuna barashada ku dhaqaaqin, shayga ugu horeeya ee laga rabaayo waxa weeye inuu qofku yeesho go-aan. Go-aan ayaa ugu horeeya. Ta labaadi waxay noqonaysaa qofku inuu sabir yeesho, moogtahay, sabir uu wixii uu u samraa, uuna joojin, uu wado. Ta saddexaadna weeyaan waxa weeye qofku inuu wakti geliyo, wakti, time. Wax aan loo dhibtoonin oon lagu wareerin oon wakti la gelin lama barto. Haddii maskaxdaad ku hayso oo bila maxaa anoona maskax gelin oo anoona wakti gelin oona juhdi iyo dadaal aan gelin baan wax baranaya haddaad leedahay ood maskaxda ku hayso, iska ilow, taasi been weeyi, baran maysid. Dadaal dheeri ah ayaad wax ku baran kartaa. Waxaan soo qabanayaa hal tusaale iyo laba tusaale iyo saddexba waan soo qabanaya intaan barnaamijka wado, oo ku saabsan markaasi qofku go-aanka markuu gaadho wixii dhacaya moogta. Waxyaabaha inaad go-aan gaadho kugu qasbaya waxaa ka mid ah, oo inta badan tusaalaha dadka aan usoo qaataa, haddii gurigiina uu ka maqan yahay mishiinka wax lagu shiido ama lagu ridqo, awoodna aanad u lahayn inaad soo iibsataan oy lacagtii ay nigu yar tahay, ama se abad haysan oo danyarba aad tihiin, hase ahaatee ilmaha aad haysataani uu u baahan yahay ina wax loo shiido oo wax loo ridqo, maxaad samayn lahayd? Xaafadda deriska ama jaarka aad tihiin ayaad ka soo qaadanaysaa. Xaafadda jaarka aad tihiini maantay ku siinayaan, beri bay ku siinayaan, saan dambay ku siinayaan, maalinta kale ku xigtay ku siinayaan. Wixii waxaa ka dambeeya ma toddobaadka u horeysa baa ku siiyaan, toddobaadka labaad baa ku siiyaan, toddobaadka saddexaad waxay bilaabeen mashiinku wuu xun yahay, waa la hagaajinayaa, aabbaa soo hagaajinaya, qof baa naga qaatay, meel aan dhigno, meel aan la hooya dhigtay ma garanayno, ayaa la bilaabayaa. Adi ilmihii wuu kugu baahan yahay, waad u baahan tahay, alternative kale ma haysatid. Ciil run ahaantii waad garan kartaa qofku siduu dareemayo. Ciil buu dareemayaa. Ciilkaasi waxay ku kalifaysaa inuu qofkaasi meel alla meeshuu mashiinkaa ka keeni lahaaba inuu keeno.
Ama lacag ha u ururiyo ayuutaa galo, ama qof ha ka soo daynsado, ama shilin shilinba isagu guriga ha u ururiyo, dollar dollar ha u ururiyo, laakiin waxaa kaa go-an inaad mishiinka gurigaa keento xilligii doonaba aad keentide. Sidaasna waad ku keenaysaa gooraad keentaba. Haddii xaafaddaasi ayna kugu dhibin oo ayna kugu ciilin oona, maxaan ku idhahdaa, kugu rafaadin, marnaba kuguma soo dhacdeen fikirka ah inaad lacagta urursato ood keento. Hadday maalin walba iska kaasiin lahaayeen oy kuu soo dhiibi lahaayeen, oy dad wanaagsan yihiin oy kuu soo dhiibi lahaayeen, go-aanka ah inaad shaygan soo iibsato uu ciil go-aankaasi kaa keeno, dee may timaadeen. Laakiin markii lagugu dhibay, lagugu kadeeday, si walba lagugu tusay oo dee af Carabi ah, dee waan ku diidnay oo cad uun lagu odhan, taa awgeed baad mashiinka guriga ku keentay. Waxaan ka wadaa, haddaanan wax lagugu ciilin uuna ciil ku badin, waa dadka waaweyn waxaan la hadlayaa iyo dhalinyarta, maxaan ku dhaha, cuslaatay iyo inta, maxaan ku dhahdaa, run ahaantii dee hadda ayna waxbarasha u soconay, waxbarashadii de ama hooyooyinkaba ama aabayaashaba ama de waxbarashadiiba ay ka dhammaantaan ayaan ka hadlaya. Ciil haddii uuna wixii kuu qaban, ciil awgeed, maxaan ku dhahdaa, ayaad go-aan u gaadhaysaa, waxaana aada u keenaysaa. Marka Englishku waa mishiinkaas oo kale. Englishku waa mishiinkaas oo kale. Gabadh kale oo, maxaan ku dhahdaa, asxaabta ku xidhan social mediaha ayaa iyaduna beri iga sheekaysay. Waxay tihi, berigii waraaqaha la isku qori jiray ente social media iyo communicationkana una jirin, baa hooyaday walaalkeedoo Carabaha jooga ayaa waraaq u qori jirtay, isaguna waa usoo diri jiray. Markaasi meesha yar aan deganayn hal wiil baa Soomaaliga ka qori jiray kana akriyi jiray. Wiilkaasi maalin walba ula tagtaa. Dee waa sidii Soomaalida ee markuu akriyo laba ku akriya, maalinta saddexaad ismacaanays buu bilaabayaa moogta. Ismacaanays buu ku bilaabay. Tiro waxa weeye, maalintii ula tag, waraaq baa usoo diray oo balkaale hebel oo ii akriyo. Markaasuu, "Hadda waan daalanahay, waan seexanayaa, hadda madaxay xanuunaya." Adugu, maxaan ku dhahdaa, waxbuu iska sheegtaa maalin walba. 10 maalmood in gaadhaysa ayay daba socotay. Ciilkii ayay markii dambe bilowday inay Soomaaligii ay barato. Aakhirkiina way baratay. Haddii uuna Soomaaligaa ku ciileen, haddii uuna ku ciileen inuu waraaqdaa u akriyo, haddii uuna u meerdaynin, dee af Soomaaliga may barateen moogta. Inay barato waxaa ka keenay ciil. Ciil baa ka keenay iyo in, maxaan ku idhahdaa, dee qof bini aadan ay 10 maalmood ay ka barido inuu waraaq yar u akriyo. Taasi waa tii, maxaan ku idhahdaa, qofku markuu go-aanka iyo dee waxa go-aanka ka keenaya inay waxyaabahaas oo kale ka mid yihiin. Waxa intan casrigeenu dambaba aad dadku ay inta badan waxyaabaha ay dhiirigelinta u qaataan ka mid ah nin Chinese ah oo la yidhaahdo Jack Ma la yidhaahdo, oo iskale, maxaan ku idhahdaa, website-kan la yidhahdo Alibaba la yidhaahdo ee Chineska ah, ee sida eBay iyo Amazon oo kale ah ee internetka wax laga iibsado. Waa nin wuxuu ahaa, buu yahayba, ine waa nool yahay hadda, waa 54 jir. Waa ninka Chinana ugu weyn, ugu lacagta badan la waqtigan xaadirka oo lacagtiisa lagu qadaro ilaa iyo 35 bilyan oo dollar. Hadda milyan ma aha, bilyan ayuu leeyahay. Wuxuu ahaa ninka dugsiga hoose markii uu galayay, isagoo weyn buu galayay, saddex jeer buu imtixaankii dugsiga hoose ee Chineska u fadhiistay. Saddexdii jeerba waa dhacay. Maxaa arkaysaa? Saddexdii jeerba waa dhacay. Saddex markii afraad buu ku noqday.
Ya shan shaqo ayaa laga ka dalbaday, maxaan ku idhahdaa, oo ka shan qof bay ku dalbadeen shaqo ka banaanayd baalkan la yidhahda KFC ga la yidhahda ee cuntada deg dega laga iibsado, meeradan la yidhahda KFC ga la yidhahdo laga iibsado, maxaan ku idhahdaa, cabitaanka iyo waxaa laga iibsado iyo cuntooyinka deg dega ah. Wuxuu yihi shan qof baan ahayn, ani kala hataa lay diiday yidhi, aniga kala hatay ayaa lay diiday. Booliiska Chinaha ayaan isku daya booliis noqdo ayaan isku dayay buu yihi. Shan qof baanu ku dal 24 qof baanu ku dalbano yidhi, ani kala haatay ayaa lay diiday yidhi. Moogta jaamacadda Harvard 10 jeer baan dalbadu yidhi, 10kii jeerba waa lay diiday, 10kii jeer baa rejected baa la yidhi. Macnaha taas waxay kutusaysaa qofku haddaanad wixii ka hadhin ood waddo, adaa ka adkaanaya moogta. Hadda waa ninka China ugu lacagta badan leh, wuxuu haystaa 35 bilyan oo dollar. Wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaa, labada shirkadood ee, maxaan ku dhahdaa, dhinaca internetka midna wax lagu iibiyo midna lagu bixiyo ee la yidhahdo Ali, maxaan ku dhaha, Alipay iyo Alibaba, oo midna ay tahay in wax lagu bixiyo oo lacagaha lagu bixiyo sida, maxaan ku dhahdaa, Mastercardki waxaas oo kale ama eBay ama sida PayPalka oo kale, midna ay tahay sida eBay oo kale oo, maxaan ku dhahdaa, wax laga iibsan karo. Wa qofku haddii uuna wixii joojin meel uun baad ka gaadhaysaa. Tusaale ahaan, luuqad inaad barataad rabtaa, luuqad iyadii oo jumlada hal mar kuguma soo degayso, iyadii oo jumlada hal mar kuguma soo degayso. Masalan meel soke baan kaaga soo qabanaya. Haddaad maanta hal erey maalintii haddaad hal erey barato, bishii waxaad taqaanaa 30 erey, labadii bilood waxaad taqaanaa 60 erey, saddexdii biloodna 90 erey baa taqaanaa. Garani haddii aad xariif tahay, caqli maskaxdaadu furan tahay, qof hore wax usoo bartay tahay, oo maanta aad Englishka bilowdo, haddaad 10 erey maalintii xafido, 10 erey haddaad barato, ay ka mid tahay mobile, house, door, window, 10 erey baad baratay maalintii. 10 erey haddaad barato bishii waa mise erey? 300 oo erey waay, 300 oo erey weeyi. Hadda bal u fiirso, labadii biloodna yaa 600 oo erey weeyi, saddexdii biloodna 900 oo erey weeyi. Dee sidaasunba wax u kordhayaan, saasunba u soconayaa moogta. Waxbarashadu sidaas weeyi, hal mar ma soo degto, hal mar ha filin daawade inay hal mar wuxuu kuu yimaadaan oo lagugu shubo, ha filin. Tartiib tartiib, xabad xabad, laba labo ayaa loo bartaa. May fahamta? Waxaan aqaanaa dhowr luuqadood oo ka mid yahay English, ka mid yahay, maxaan ku dhahdaa, Norwegianka, Germanka, luqadan Jarmalka yaan ku hadlaa. Waxaanan ahaa, haddii xafidaad ay noqoto, in dadka hadday xafidaad noqoto, waxaan ahaa dadka dhinaca xafidaadda aadka ugu xun. Laba erey haddii lay dhiibo, labada erey maan xafidi jirna, waa igu adkaa markaan yar aad. Classka dhan dhinaca xafidaadda aniga ugu weyn ugu liita, kamaan hadhin. Waxaan isku dayay markaa inaan maalin walba bal laba erey xafido. Labadii erey markaan xafideen aan la qabatimay in aan shan erey xafido, shan erey markaan la qabatimay inaan 10 erey xafido. Intaa aan ka hadlayeen laba erey min shan erey min 10 erey u dalacayo, maaha hal sano iyo 2 sano maaha, waa muddo ilaa 3 years, 3 sano weeyaan. Waxaan intaas usii kala gudbayaa inaan, maxaan qoraa, laba erey aan ka baxo, Aan shan erey u gudbo, aan 10 erey u gudbo. Aakhirkii ama maantadan la joogo, after many years la joogo, ee markaan dee wixii ku celceliyeen ka hadhi waayey, waxay noqotay inaan noqdo matalan oo kale shayga inaan hal mar arko macnihiisa iyo qoraalkiisa, aanan mar labaad daawaday aanan kuwiin ku noqon. Dee iskama imanuun, iguma soo deginuun, laakiin waxay tahay dee intaas oo sanaan la daalaadhacayo oon la kufaayay, waan ka hadhi waayey. Inaad waxbarato haddaad rabto, wakti kaama tegin, haddaad bilaabi kartaa, haddaad baran kartaa. Waxaa lagaaga baahan yahay un go'aan, samir iyo wakti ood gelisuun baa lagaaga baahan yahay, daawade. Wax kaloo lagaaga baahan yahay ma jirto. Haddii inaad iskuul tagto ay kugu adag tahay ood waktiba u haynin, caruurley tahay, aad maxaan ku dhahdaa shaqaynayso, waktiguba kaa buuxo, sheekadii imika wayba soo dhammaatayba. Online baa laga bartaa. Gurigaaga adoo jooga baad online ka baran kartaa, yaad online ka baran kartaa. Adigaa waqti adigaa, maxaan ku dhaha, waktigaaga u goyn kara oo waktiga kugu habboon ee comfortableka, raaxada ku ah ayaad, maxaan ku dhahda, wixii baran kartaa. Sidaan kuu sheegay weeyaane, hal erey, laba erey, saddex erey baad faa'iidaysan kartaa. Ku socuun, ku socown. May fahant? Marka ha ka dhigin xirfadan iyo waxaan cusub ee baranayso wax weyn oon la samayn karin oo maskaxda ha ka dhigin. Waad samayn kartaaye, go'aankuunbaa kaa maqan, adiguunbaa isku furaya, maxaan ku raha, tashwiish iyo isku furaya, macnaha ismashquulinaya. Moogta iska saar mashquulka, qol isku soo xidh, fadhiisto, isdeji, koob biyo qabow soo qaado. Dan waxaan ma samayn kartaa mise ma samayn kartid? Go'aan soo gaadh. Go'aanka markaad soo gaadhaa tiraahdo, "War hebelow, waa kaa go-an tahay," waxaad ku darsataa samirkeyga inaan lala timaado. Waayo Rooma caasimadda la yidhaha baa la yidhaha hal habeen laguma dhisin, waxna hal habeen kuma yimaado. Ninkan intan leegaad arkaysaan, ma arkaysaa, hal habeen intan muu ku leekaaday? No process baan soo maro, waana la soo koriyey oo hawl baa kusoo baxday. Ya wax maxaa ku hal mar ku imanaya mayin ma jirto. Waa process wax walba. Samirkeygii baa markaa lagaaga baahan yahay. Waktina wixii waa loo baahan yahay, wakti inaad siiso. Waayo qofka maadada bixinayaa ee macallinka ay wax bixinayaa waa tilmaame, waa hage, waa tusmeeye, waa qof wax tusaaya. 20% buu shaqada leeyahay. Adiga arday ee wax baranayaana 80% baad leedahay. Ardayow, daawadow, dee 80-kaaga ka soo bax, 80-kaaga ka soo bax. Waktina weli kaama tegine, waktina wax kaama tegine, oo waktigii weli waa kuu joogaa intii aan la iska qaadine. Ku dhaqaaji, ama online u dhaqaaq ama offline u dhaqaaq. Online haddaad u dhaqaaqdo, waxa weeye waa adoo gurigaaga jooga oo, maxaan ku dhaha, wax lagu dhigi karo, iyo adigii oo haddaad wakti haysato dee iskuulaadka taga kuu dhow oo wax barta intaad wax kale ku mashquulin lahayd. Inteena badan laga yaabaa inaanu 9 saaco, 8 saaco aan internet ku bixino. Hal saacoo ka mid a uun wax cusub baro, hal saacoo ka mid a wax cusub baro, wax cusub uun wuxuu doona ahaado isku day, waad keeni kartaa. Maalintaan bilaabayey wax duubidda iyo waxaan barnaamijkan hadda aan ku duubayo, dee maan aqoonin, waan bartuun sida wax loo duubo, sida wax loo edit gareeyo, dhanka la dhigo, dhanka aan la dhigin, maan aqoonin, waan bartuun aniguba. Haddaan anigu bartay wax, waad baran kartaa. Haddaan anu afar luuqadood yaqaano, waad samayn kartaa. Caasha hadday taqaano, maxaan ku raha, farsamo cusub, dee waad baran kartaa adiguna. Qof bini aadana wuxuu samayn karo uu sameeyey, adna waad samayn kartaa. Laakiin adi maxaa kaa maqan? Go'aankii iyo samirkii iyo waqtigii aad gelin lahayd baa kaa maqan. Sax? Haddaad igu raacsan tihiin.
Like, comment, subscribe. De ku ciyaara, maxaa saa doontaan, saa doonteen ka yeela. Waa Xasan oo leh maalintu waa nin wacnaata. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni La Tali. Meeshuu niga imanayaana Xasan Kurani Channel aan goobta YouTube-ka ku leenahay. Su-aalo gaara haddaad qabtana, de waa Facebook iyona Facebook un igu soo qor. Ha isdhibin.